Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa ka qayb galay bulshada kulan ay dowladda uga dalbanaysay ballanqaadkii garoonka diyaaradaha ee magaalada Cabudwaaq, kaas oo horey dowladda Soomaaliya, gaar ahaana ra-iisul wasaaruhu, uu u ballanqaaday inay ka qayb qaadan doonaan ballaarinta garoonkaasi. Warbixin arrintaa ku saabsan Cabdikhadar Cabdulaahi Jaamac ayaa nooga soo diray Cabudwaaq.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen bulshada degmada Caabudwaaq loogana hadlayay ballanqaadkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee ahaa lacag uu bulshada Caabudwaaq u ballanqaaday in uu ku bixinayo ballaarinta garoonka diyaaradaha ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Caabudwaaq, xildhibaano ka tirsan Galmudug, guddiga garoonka, ururada haweenka iyo dhallinyarada. Guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi iyo guddoomiyaha guddiga garoonka Sheekh Shaafici Macalin Cabdulaahi ayaa ugu horeyn ka hadlay goobta.
Waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha isagoo mahadsan, aeroboorkanagii noo shaqaynayey ee aan ballanqaadkiisu ku burburinay, hididiilihii iyo ballanqaadka uu noo sameeyey ka soo jawaabo.
Annagoo ballanqaadkaas dowladda ka haysana ayaa dadku wuxuu isku hore ayuu markaas garoonkii bilaabay oo aan duminay. Hadda siduu yahay taas waa aragtaan baan maranaya. Sidii hore oo intaan ka dumina ballanqaadka dowladda aanaa helin saasuu ahaa oo u shaqaynayay. Ballanqaadkii ra-iisul wasaaruhu waxaan rabnaa inuu noo fuliyo.
Siyaasiyiin, odayaal, haween iyo dhalinyaro ka hadlay goobta ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ka codsaday inuu soo baxsho lacagtii ballanqaadkii ahaa in dowladda ay gacan ka geysanayso dhismaha ballaarinta garoonka. Xildhibaan Mahad Kilic Warsame oo ka mid ah baarlamaanka Galmudug ayaa sidan ka sheegay goobta.
Ra-iisul wasaaruhu deegaanadan isagaa yimid, ayraboorkanoo noo dhisanoo isaga iyo warburburiya anaa lacagta hadda idiin soo xambaarhaye. Waxaan leenahay ra-iisul wasaare, mucaarad iyo muxaafidna deegaankan uu u baahan yahay. Doorashooyinaa soo socda, ninkii halkaa maal gashadana codkaa iskale.
Ugu dambeyntii ayaa warmurtiyeedkii laga soo saaray ballaarinta garoonka waxaa akhriyay Mukhtaar Macalin Xuseen oo ka mid ahaa guddiga garoonka.
War-saxaafadeed garoonka diyaaradaha degmada Caabudwaaq hordhac. Si loo helo adeegyada duulimaad ee muhiimka u ah dadka deegaanka iyo qurbo joogta ka soo jeeda degmada Caabudwaaq, waxaa la bilaabay dhismo garoon diyaaradeed degmada Caabudwaaq bartamaha sanadkii 2012-ka. Laga soo bilaabo wakhtigaas, garoonka diyaaradaha ee degmada Caabudwaaq waxa uu ahaa mid ka mid a garoomada ugu mashquulka badan garoomada dalka ku yaala, waxaana celcelis ahaan bishii isticmaali jiray dad ka badan 6500 oo qof. Marka laga soo tago adeegyada duulimaad ee uu bixin jiray garoonku, waxa uu ahaa kaabe dhaqaale kaas oo fursado shaqo u abuuray dad badan oo degmada kasoo soo gelin jiray dhaqaale joogto ah. Sidaas daraaddeed, bulshada deegaanka oo danaynaysa ahmiyadda uu leeyahay garoonku waxa ay ku tashatay in ay garoonka dib u ballaariyaan lana casriyeeyo si ay uga soo degaan diyaaradaha xamuulka ah.
Cabdiqadar Cabdulaahi Jaamac, RTN TV, Caabudwaaq.